Waxay ahayd munaasabad lagu daahfurayay xarunta bangiga ee IBS ee Baydhaba. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Baay, midka degmada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota rugta ganacsiga, madaxa jaamacadaha Baydhabo, ururada bulshada iyo aqoon-yahano. Cabdirasaaq Sheekh Xasan oo ah maamulaha IBS ee Koonfur Galbeed iyo Cabdirasaaq Cilmi Maxamed oo ah madaxa laamaha IBS ee adeegyada bangiga ayaa ka hadlay ujeedada munaasabada iyo waxyaabaha bangigan uu qabto.
Geegan may badaahfurdaane oo hornahnin ka shaqeeyay mayleray baranjigi si mayleray bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada ku nool Baydhabo, iyo on ka faa'iidaysadaan mayleray bangiga IBS. Kolley bangiga IBS suus magaashayba ku muuqato, maybwa bangi international ee International Bank of Somalia. Mayba mayleray isu hata ka hor ka shaqeeyay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho mayba ka leeyaa ilaa iyo siyeed xarumood. Xarunta inka horeyti oo bangiga isku furada gobolada mayba nagatay xaruntun Baydhabo.
Bangiga IBS waa bangi ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, la aas-aasay sanadkii 2013-ka, lana furay sanadka 2014-ka, lagana furay magaalada Muqdisho. Bangiga IBS wuxuu ku soo aaday xilli baahi bangiyeed loo qabo waddanka. Sidaad ogtihiin, burburkii kadib waxaa ka jiray xawaalado wax badan soo qabteen, dadka Soomaaliyeedna wax badan soo caawiyey in businessyada Soomaaliyeed ay ku xirmaan businessyada kale adduunka, iyadoo magaalada Muqdisho lacagtii laga process gareeyo iyadoo maraysa banki to banki ee gaaraysa dhammaan adduunka. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee gudaha ka shaqeeya ee reerahoogu degan yihiin dalka dibaddiisa ayaa waxay u suurtagelinaysaa inay lacagahooga familkooda ku gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah xariga ugu jaray xarunta IBS ee magaalada Baydhaba. Maxamed Cali Xasan waa wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed, wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan adeegyadan bangiga uu kulinayo Koonfur Galbeed.
Gelinta iyo shaqooyin badan ahaaye akawnada isu furahayna waliba account international ah. Adeegyada usubiyo wali kumid Master Card usubiyo oo eedan ku faa'iiday adduunyada meel aad seet ka isticmaali karto. Sidaas darteed marka wali aan argaane in fursad oo hana marti reer Koonfur Galbeed ahaan, weliba xarunta baranjigan ta hadda lagu furay Baydhabo wali jari doona baranjiyo kale iyo kolley iyo qorsheeyaan deegaanada kale iyo deersii doona adeegan. Wali sameeyeen siduna aragna Xamar bay suubiyeen real estate ama guryo dhisan oo iyo dhisaayeen qurux badan oo facility guryaha baahanayeen iyo ansuubiyaan si fudud raqiis in lakoo gado ama lakoo kireeyo. Marka fursadahaasna wali rajeyn dhalinyarada awoodan in lahayn geek intii guri gadaan ama iyo dhisan guryaha iyo ka raaxaysan karaan iyo fahmi karaan intii magaalada lanka dhisa.
Gabagabadii, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna ayaa bulshada Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee IBS ay bulshada ugu talagashay.
IBS waa ku faraxsannahay servicekan iyo adeegan ay soo gaarsiin magaalada Baydhabo. Runtii waxa keliya aan ku ammaanaya IBS waxa weye, waxaan xasuustaa waqtigii doodan ay aan bilownay magaalada Muqdisho ay ahayd, madaxdii IBS aan isku aragnay, mahadii ugu horeeyay. Waa fikir yar oo miiskaan iskala sheekeysan oo ahaa in loo baahan yahay bangi IBS Muqdisho in laga soo qaado oo la keeno adeeg gobolada. Runtii aadaan ugu ammaanaya muddadii yareed ee koobneed ay qabsadeen, ay yidhaahdeen in adeegan lagu soo gaarsiin doono magaalada Baydhabo oo noqotay meeshii ugu horreysay marka laga soo tago Muqdisho adeegaas ay ka furaan, ATM-ka la keeno. Wasiiradu waa isla soconay, waa xasuusanaa muddo dhoweed markii aanu Horyaal aanu ka furnay ATM-ka. Maantana in bangiga marka branchigiisa laga furo IBS aadaan ku faraxsanahay. Runtii waxayna ka mid tahay siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis uu hogaamiyo in dib loo soo nooleeyo adeegyadii iyo dhammaan adeegyadii asaasiga bulshada u baahneed si loo kobciyo marka dhaqaalihii gobolka. Runtii waa idin ammaanaya, waana ku mahadsantihiin marka insha Allah martiqaadkan aad nagu martiqaadeen, hambali aan idin leenahay.
IBS Bangi marka laga reebo magaalada Muqdisho waa meeshii ugu horeysay oo dowlad goboleedyada xarun ay ku yeelato magaalada Baydhaba. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.